Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sidoo kalena kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta tababaraha Manchester United Erik ten Hag oo qabtay shir jaraa'id ka hor intaysan la ciyaarin kulanka Liverpool ee dhankaas waqooyiga America ay ku wajahayaan Sabdiga markii laga gudbo Axadda saqdhex ee tahay 8 saac meelaha 9 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddaba Ten Hag waxa ugu muhiimsan la weydiiyey waxay tahay xaaladda caafimaad ee Marcus Rashford iyo Antony, sababtoo United baa ka warqabnaa Leny Yoro iyo Rasmus Hojlund ka dhaawacmay, muddo dheer maqnaan doonaan. Hadda laakiin nasiib wanaag wuxuu sheegay Rashford iyo Antony wajug kaliya inay qabaan oo ay dabcan soo laabteen, tababar fududna ay sameynayaan. Laga yaabo inuu ciyaaro kulanka Liverpool waa macquul, laakiin wuxuu leeyahay assessment ayaan ku sameyn doonaa, qiimeyn gaare ee keliya 24 saaca kasoo wareega tuulay dhaawac markii uu gaaray kadib uu bilaabo waxyar tababar ah. Marka muhiimadda waxay tahay xitaa hadduusan Rashford kulanka Liverpool ciyaarin, dhaawaciisa dhaawac weyn ma ahan. Marka ciyaaryahankan kooxda wuu kusoo laaban karaa. Wuxuuna Ten Hag dhahay dhaawaca Rashford he is not injuries too bad, ma mid xun ma ahan uu ka dhawaajiyey, waan garab taagan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan cusub waxaan rajeynaa goolal fara badan shabaq inuu gaarsiiyo. Wuxuu dhahay horyaalkii dhowaan soo ilaada kii ka horreeyay waa ninkii 30 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka still wuxuu dhahay Rashford waxbaa ku jiro, waxaan rajeynaya wali xilli ciyaareedkan in badan inuu caawin karo. Marka Manchester good news ay u tahay haddiiba dhaawac Rashford iyo Antony wax weyn aysan ahayn oo laga yaabo xitaa kulanka Liverpool inay keed soo fadhiistaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa laga weydiiyey Manchester qorsheeda maxaa iska bedelaya maadaama kooxda dhaawacyo horle ee galeen, transfer plankooda ma iska bedelayo? Maya uu dhahay, qorshaheena ku dhagnaan doona waana hirgelinaynaa. Sababta wuxuu dhahay dhaawac lagama fogaan karo, waa wax dabiici uu dhahay, dhaawac banooni lamaba laga waayo. Ten Hag dhahay waxaa dhabnaayo ka dhawaajiyay koox ahaan inaan diyaar ahaano hadduu ciyaaryahan hal iyo laba naga dhaawac mana positionkiisa la buuxin karo. Yoro iyo wuxuu dhahay Hojlund labadaba dabcan dhaawaca gaaray waa sax, iyagoo si fiican noola qabsadeen dhaawac gaar. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji inay soo kabtaan kooxdan ay caawiyaan. Sidoo kale Ten Hag, saaxiib yaal, waxaa laga weydiiyey asiga iyo Sancho khilaafaadka ka dhexeey. Wuxuu dhahay waxaas waa laga soo gudbay, raaligelin inuu bixiyey in kale waxaa ka fahmi kartiin statement uu soo saaray. Marka wuxuu dhahay qodqodistiga dhaaf, aniga Sancho waa heshiine. Haddana wuxuu dhahay tababar uu sameynaa, gudaha garoonka soo gala, wuuna caawinaa. Marka wuxuu dhahay ciyaaryahankeena Sancho, wuxuu dhahay wax allaale wixiina dhex maray gadaalaan iska marine, haddana kooxda inuu caawiyo diyaar u yahu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu xaqiijiyey Garnacho inuu kooxda kusoo laabtay, tababarka uu bilaabo, laga yaabo kulanka Liverpool inuu ku lug yeesho xilli uu Copa America kula soo guuleystay Argentina sida aan ka warqabno. Wuxuu sidoo kale macalinkan ka hadlay Casemiro arrinkiisa mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay Casemiro waa hogaamiye u dhahaye, kaasoo wuxuu dhahay farqi sameyn kara kooxda markuu joogo. Haddaa mustaqbalkiisa waxay iga weydiisin, wuxuu dhahayay waxaan dhihi karaa dhammaan ciyaartooyda kooxda halkan joogaan nin kastaba waxaa laga rabaa shaqo inuu ciyaaro, inuu kooxda joogo rabaa. Annagana waxaan rabnaa ciyaaryahankii kooxda jooga inuu dagaalamo, xitaa uu aqbala keed inuu fariisto ama lagu soo bilaabi karo, go-aanka annagaa iskale. Waxaan haysanaa uu ciyaartooy tayo wanaagsan. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji inuu kooxda sii joogo, nana caawiyo, bandhigiisana sare uu u qaada. Marka Ten Hag waxaa muuqata in Casemiro weli rajo uu ka qabo kooxdan uu sii joogi karo. Stillna Casemiro hadda inuu baxay in kale ma muuqato, hadduu baxay ninkan mar hore u bixi lahay. Arrinta wuxuu ka hadlay Tyrell Malacia oo seasonka hore, xilli ciyaareedka hore idil dhaawac ku maqnaay, haddana weli aana soo kaban. Waxaan u malaynaya ka dhawaajiyey 2 bil gudaheedu kusoo laaban doonaa. Marka maba dhowo Tyrell Malacia xaaladiisa aan fahmi karno, ma foguu dheh soo laabashadiisa. Hadda wuxuu dhahay progress fiican uu sameynayaa, muddo koobanna wuu soo laaban doonaa uu ka dhawaajiyey. Tababarka kooxda, team performancegiisa dhiman kulamo kooban inuu ciyaaro, 2 bil kadib wuxuu leeyahay Tyrell oo diyaarsana heli doonaa. Sidaas aan dabcan u rajeynaya macalinkan, laakiin hadda starkan 100% ee fit ma ahan sida uu Ten Hag xaqiijinaya, saaxiibayaal, amaba ay tahayba. Marka Ten Hag arrimahaas muhiimka oo kooxdu ka hadlay, diiraddan wuxuu saaraa kulanka Liverpool ee wajihi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlay markuu kasoo gudbay xaaladaha kooxdiisa, Zirkzee xitaa uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Yuradii soo ciyaaray dhawaan nagu soo biiray, waa diyaar. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji inuu nagu soo biiro si kadibna uu kooxda noo caawiyo. Ciyaarta weliba Man City uu rajeynaya ee 10-ka bishan Agost ay la ciyaari doonaan inuu ku lug yeesho. Saa darteed marka wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Zirkzee asna waa joogaa oo kulanka City uu ciyaar doona. This game Manchester United ugu dambeyso Liverpool la ciyaaraan, kadib City ugu xigi doonto. Xitaa wuxuu ka hadlay Lisandro Martinez Lijo, wuxuu dhahay Lisandro Isniintu tababar bilaaba, laakiin Garnacho wuu joogaa sida hadalkiisa macalinkan uu ku xaqiijiyey. Dhinaca kale macalinkan oo warbaahinta la hadlayay si daacadnimo ninkan u hadlaa. Waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybka markii aan eegno Scott McTominay waxaa laga weydiiyey. Waxaa la dhahay dabcan pre-seasonka, wuxuu dhahay horta waa ku faraxsanay McTominay inaan haysano. Dhahay pre-seasonka uu ciyaaro, ka warqabna performances aad u sareeya, saameyn xooggan oo kooxda ku leeyahay performance ahaan, spiritka uu leeyahay, horumarka uu sameynayo, in asigoo kale aan haysano. Wuxuu dhahay ciyaaryahan aan aad ugu faraxsanahay, laakiin hadda ninkan line up uu rabaa, taasaa culays ku noqonaysa Ten Hag. Waa siduu ku qancin lama yaqaan xilli Fulham ee dalabyo isxiga ay kasoo gudbinaysa si looga aqbalo.
Ugu dambeyntiina Ten Hag wuxuu ka hadlay Liverpool iyo macalinka qabtay Arne Slot. Waxaan u malaynaya ka dhawaajiyay Slot inuu imaado meel wanaagsan. Wuxuu dhahay koox ahaan naadigan way dhisan tahay, structurekooda wuu fadhiyaa, ciyaartooy fiicana joogaan. Klopp intuu joogo koox waxay ahayd dabcan, wuxuu dhahay, guuleysanaysay. Marka koox diyaarsan oo jawi fiican ku jirta ayaa loo dhiibu dheh. Haddana asigana wuxuu dhahay chance fiican oo haysta inuu naadigu ku hormariyo, guuli uu gaarsiiyo. Ilaa haddana wuxuu dhahay kulankii Arsenal kale sida kooxdiisu ciyaartay saameynta uu leeyahay. I think waxaan isleeyahay saaxiibkii Arne Slot project safe uu qabtay, wax badanna kooxda kusoo kordhin doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Marka Ten Hag runtuu sheegay, sababta Manchester Ten Hag uu qabana waa wareersanaad, laakiin ninkan Liverpool uu qabta asile wax isku diidi kara mahane. Koox oo maamul ahaan dhisan, ciyaartooy fiican joogaan, jawi fiican ku jirta loo dhiibay. Kadib marka wuxuu leeyahay saaxiibkii Holandeeskan isla xiran waxaan u rajaynaa Liverpool inay u kala kacdu leeyahay, guule uu gaarsiiyo. Isla sheekooyinka Man United, arrimaha transferka, markii aan dalabka u gudbiyeen kooxda FC Bayern Munich ee ku aadan De Ligt, Mazraoui, Bayern waxay dhaheen dalabkan waa nagu yaray, lacag kale kusoo kordhiya. Saa darteed marka Manchester United labadan ciyaartooy baahi gaar ay u qabaan, haddii ay rabaan inay qaataan waa inay lacagta kordhiyaan. Gabadha wakiilku ee labadan ciyaartooy United way la heshiisa, mid kastaba 5 sano contract u qaaday. Mazraoui garabka midig daafac uu ka dheela, garabka bidixna uu ka dheeli karaa. De Ligtna waa center back. Labadanba Manchester aad ay ugu baahan tahay, laakiin priceka la isku haystaa. Midna waxay ku qiimeynayaan Manchester United lacag gaarayso 15 milyan oo euro, midna 40 milyan oo euro. Bayern 20 milyan iyo waxay ku rabaan 60 milyan oo euro. Farqiga u dhexeeyo anyhow, laakiin waxay u badan tahay farqiga meel dhexe in lasugu imaan doono. Journalist caanka David Ornstein wuxuu leeyahay hadda Bayern dalabyada ay soo gaaray kuma qancin, waxay u baahan offerka in wax lagu daro. Kulley wadaxaajoodka wuu sii socon doonaa sida warkan laga fahmi karo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qeybka ah. Macalin Mikel Arteta wuxuu leeyahay weli improvement yaan u baahannahay. Waa sax, Arsenal Riccardo Calafiori soo qaateen, difaaca ka dheelo oo loolanka difaaca kordhin doono, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay suuqan ku jirnaa. Mikel Merino Arsenal la xiriirna soo qaadanaya heshiiska shakhsiga ee la gaareen. Victor Osimhen baadigoob ugu jiraan, Victor Gyökeres weeraryahano, Ivan ninkii Ivan Toney, optionsku way badan yihiin, laakiin hadda asiga shakhsi muusan ka hadlina. Wuxuu dhahay suuqa Arsenal kama bixin, improvement kalaan sameyn doonaa, saxiix dheeraad dabcan waa u baahan ka dhawaajiyay macalinkan, xilli Arsenal dhankaasi waqooyiga America ee joogaan kulankii ugu dambeeyay Liverpool ee guuldaro kala kulmeen. Marka Arteta wuxuu xaqiijiyay in Gunners still suuqa ay ku jiraan, dabcan ciyaartooy ay soo qaadan doonaan si awoodda kooxda ee loo dhammaystiro. Sidoo kale, saaxiibayaal, Chelsea waxay siiyeen chance Conor Gallagher. Waxaa la dhahay Chelsea macalinka joogo runta ugu imaanay waqti kaamo lamin. Wuxuu dhahay aniga horta lineup iyo matiidu dhahay, waxaa noqon doontaa squad player, nin la rabo inuu kooxda u dagaalamo, positionkiisa dhacsado, tacticgaya kuma soo bixaysid. Tan labaadna Chelsea ninkan sanado badan inay siiyaa ma rabaan, projectiga Chelsea mustaqbalka fogna qayb kama ahan. Marka waxaa la walaalow ninka lagu magacaabo Gallagher, dalabkan Atletico Madrid aqbal, anagana waa aqbalna, 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro hanagu adkeen, lacagtan faa'iidadan u baahannahay. High time waa marka ciyaaraankan runta loo sheego, la meesha haddaad sii joogtid lineupka ma noqonaysidee, koox kugu baahana ujeednaaye warniyow aada le. Marka Gallagher asiga ku xiran, is up to him go-aanka uu gaari doono, qandaraaskiisana ee hal sana kaga harsan. Dhinaca kale, Shakhtar Donetskiga baraha bulshada qabsatay macalinkooda, macalin ma ahane, waa macalinka qaabilsan xoogaa la shaqeeyo, wuxuu ka tirsan yahay qolooyinka physiotherapyada, ciyaartooyda jirdhiskoodii waxaas qaabilsan ee lagu magacaabay Igor Gavriskoch ayaa dabcan lagu arkay sawir kooxda Shakhtar Donetsk ee bixinayso. Hadda ninkan soo Klopp caadiya maahan. Dadkii dhan waxay dhaheen Klopp ama Klopp waaba kana, Klopp wuxuu joogaa Shakhtar Donetsk, Klopp Klopp waa lagu babaashaal ninkii, waxaa la Klopp waayabo Shakhtar Donetsk. Marka baraha bulshada kasoo hadleen waxay dhaheen "No, it's not Jurgen Klopp, kan ma ahna," dhaheen Klopp ee waxa waaye ka dhawaajiyeen macalinkeena Ihor waaye ka dhawaajiyeen, oo Ihor ama Ihor oo qaabilsan dhanka physiotherapyada. Taageerayaasha Liverpool qaarkood waxay dhaheen "There is only one Klopp, hal Klopp baa jiro, Kloppkaasna banooniga hadda uu ka fadhiisto uu ka nasanaya," ka dhawaajiyay. Marka kaftankaasaa meesha ka dhacay, laakiin markii si loo fiiriyo ninkan Klopp oo meesha taagan uu egyahay runtii waxa loo soo qabto traininga keenay ee wax yar ma ahan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Emile Smith Rowe waa si rasmi ugu biiray, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Fulham, waana lagu kala baxay heshiiskan. Arsenal 34 milyan oo pound gacantooda soo gashay, 27 oo toos loo siiyey iyo 7 milyan oo la bixin doono mustaqbalka. Dhinaca kaleetan ciyaaryahankan wuxuu dhahay markii aan dhageysto dhe projectiga kooxda Fulham, macalinka ila hadlay, waxaan ku qancowdha projectigaas haddaan ku biiro in badan uu caawin doono. Waxaan u arkaa ka dhawaajiye waayaga ciyaara tallaabadii ku habooneed inaan hore u qaaday. Waa sax, Smith Rowe Arsenal keedii ku hayn, Arteta chance ma siinin. Marka wiilkan hadda waa socdaa, saaxiibayaal, waana baxay Fulham uu ku biiray, 5 sano contract uu qalin ku duugay, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa RB Leipzig ayaa waxay sheegeen dabcan si direct lagu sheegay Barcelona iyo wakiilka ciyaaryahan Cambo Olmo. Waxay dhaheen Leipzig waa ciyaaryahankeena, aadan u jecelna, 4 sano la joogay, ma hor istaagayna, laakiin waxaan u baahanay.
60 milyan oo lacagta euro nadiif ah iyo wixii lagu dari karo. Barcelona almost 55 milyan soo gudbiyeen, weliba 50 iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, farqigaasa u dhexeeyo. Marka 26 jirkan tayada wanaagsan kooxda RB Leipzig waxay ka rajaynaysaa toddobaadkan soo socdaba inuu kusoo laabto kooxda si uu tababar ula bilaabo. Sport Bild, Mundo Deportivo waxay leeyihin marka Olmo hadda fasaxuu ku maqan yahay, kooxdiisa wuxuu ka codsan lahaa in loo ogolaado ku-biiritaanka Barcelona xilli uu ka qaatay 6 sano contract ah. Lixdaada sano qaadee dheheen, annagana waxaan u baahnay 60 milyan oo nadiif ah oo aan wax dabcan la gelinayn jajab jajab iyo lacag gadaal laga bixinayo. Anyhow, marka ninkan uu Barcelona uu ku bira, laakiin technical farsamo ahaan waxay ku xiran tahay sida Barcelona isku xaliyaan. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay dabcan baadigoob ugu jiraan wiilka lagu magacaabo Mattia Lipari oo AC Milan ka tirsan oo 17 jiro Talyaani talent ah. AC Milan wiilkan u ciyaara kooxda Real Madrid wacdaraha uu ku dhigo waa la yaabay. Macalin Paulo Fonseca chance wiilkan dhankaasi Chicago kulanka Milan kula ciyaaran Real Madrid ka badiyeen, performance high class ayuu sameeyay 66 daqiiqo gudaha uu ku jiray ee wiilka lagu magacaabo Lipari. Hadda Mundo Deportivo waxay daabacaysaa wiilkan Milan wuxuu heerarka hoose wacdar uu ka dhigay. Sidoo kalena Azzurri 17 jirada 28 kulan uu ciyaar, lix gool shabaqa gaarsiiyey. Rossoneri hadda waxaa leeyahay marka wiilkan weli professional contract ma u saxiixin, qandaraas wuxuu kula jiraa ku eg June 2026. Marka Barcelona soo ilgaara ku hayn wiilkan hadday qaadan karaan, inkastoo Milan asle Lipari kama baxsan doona, hadda loogu egyahay wiil ay ka faa'iideysan karaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay markaan Jarrod Bowen ay doonanaysaa kadib markay ku adkaatay qaadashada Anthony Gordon oo Newcastle ku dhageen. Gordon waxayna intaan ku fasixi lahayn waxaa ka fudud inaa qandaraas kordhin qaadatay. Saa darteed marka shabakada Liverpool Echo waxay daabacaysaa haatan Jarrod Bowen ee Liverpool ilgaara ku haysaa. Dhanka West Ham United waxay soo qaateen ciyaaryahanka Dutchka ee garbaha ka duula Summerville. Bowen waxaa le saaxiibayaal waxay Liverpool u aragtaa ciyaaryahan sida saxda ay kaga faa'iideysan karaan haddii ay gacanta ku dhigaan. Weliba mustaqbalka fog waxaa loo arkaa inuu bedeli karo Maxamed Saalax. Halka culeys ee jira waxay tahay 100 milyan oo pound ayaa dultaala Jarrod Bowen, taasoo dhibaato ku noqon karta kooxda Liverpool. Laakiin hadda hadalhaynta laisku soo qaadaa waxay tahay haddii Anthony Gordon aan la qaadan karin, hala keena Jarrod Bowen oo 27 jira, sidoo kaleetana xulka Ingiriis ka tirsan. Marka Bowen kooxda kubadda cagta ee London Stadium ku ciyaarta qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2030. Xilli ciyaareedkoona dhammaan tartamada kala duwan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 20 gool, 10 caawinna uu sameeyey. Waa hadalhaynta ugu dambeysay ee kubadda cagta aan soo qaadan karno, akhyaare. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka rasmiga qeybka ee Chelsea. Wiilkii Andre Santos waxay dhaheen ku laaba kooxda Strasbourg. Chelsea Strasbourg waa walaalo oo Todd Boehly labadan koox isla leh. Xilli ciyaareed kale amaah kula jiro kooxdan ee wiilkan Brazilianka 20 jirka Andre Santos weli waa u kala kici laadahay. Seasonkii horena 11 kulan uu ciyaaray, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Hadda waxaa leeyahay marka ciyaarihii pre-seasonkii baashaalku waa u dhamaanayaan, Andre Santos wuxuu ku laabanayaa kooxdaas Strasbourg si uu horumar ballaaran u sameeyo. Ee ciyaarta qiimaha badan, ciyaaryahankan Chelsea qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2030. Dhankaas Strasbourg uu ku laabanaya. Xitaa waxaa loo doortay laacibka ugu fiican loo doortay kooxda abaalmarinta bilaha la bixiyay seasonka labada bilood ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore. Marka nambarka sideed uu wadan jiray kooxda Strasbourg uu qaadanaa, bandhigiisa uu sare uu qaado ee kooxdan uu caawiyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qeybka ah. Waxaan u jeedaa kooxda Newcastle ayaa si lama filaan u doonatay ninka lagu magacaabo Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, sida journalist caanka ee David Ornstein uu soo daabacayo. Difaacan Ingiriiskan igu soo arad maahano. Palace waxay duldhigeen 70 milyan oo pound, iyadoo horey ay ku adkaatay qaadashadiis Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal. Weliba Arsenal ninkan intay iska daayeen Riccardo Calafiori soo qaateen. Markaan waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan hadday Newcastle qaadanayso waa la arki doonaa. Waa surprise ugu dambeeya hadday Newcastle dafto Marc Guehi oo kooxa badan ku adkaatay inay qaataan. Ugu dambeyntiina ninkii Rabiot ahaa toddobaadkan go'aan gaara, sida Gazzetta ee daabaceyso. Arsenal, Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid iyo Manchester United dalabka heystaa. Bishii Juun dhammaadkeedu qandaraaska Juventus uu kula jira ka dhacay. Rabiot marka ma raba inuu sii ahaado koox la'aan, toddobaadkan ayuu rabaa inuu ku biiro naadi. Real Madrid iyo Arsenal iyo Atletico Madrid iyo Man United, afartaas dalab midkood ayuu qaadan doonaa, sida hooyadiis laga soo xiganayo marwada lagu magacaabo Veronique inay taan jecla asigana wakiil u ah. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.